Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, waxaana arrin aada u wanaagsan in bandhigiisa maanta uu ku qotomo warbixinta safarkiisa uu ku soo maray kulanaa kula kulmay dadka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta. Waan hubaa mar kasta oo ay dowladdu la falgasho bulshada, waxaa isku soo dhowaada dadka iyo dowladda, waxaana sahlanaada in meesha laga saaro argagixisada iyo qaswadayaasha, kuwaasoo caqabad ku ah dowladnimada iyo nabadda. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa deegaanadii ugu horreeyey ee ku biirsaday la dagaalanka nabaddiidka khawaariijta, guulana ka gaadhay, iyada oo bulshada deegaankaasi ku nool ay dhiigooda u hureen sida ay iskaga dulqaadi lahaayeen argagixisada, iyaga oo garab weyn ka helaya ciidamada geeshiyaasha ee Soomaaliyeed. Deegaanadaasi oo tusaale u noqday halganka, waxa ay fursad u heleen in laga hirgeliyo xasilooni, xasilinta, barnaamijyada gargaarka, soo kabashada degdega ah, dowlad dhiska iyo horumarinta. Maanta waxa ay ku naaloonayaan neecawda dowladnimada, iyaga oo dhallaan badan ay heleen adeegyo waxbarasho iyo mid caafimaad. Mudanayaal iyo marmooyin, saaxiibada Soomaaliya, arrinta xasilinta ee wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan waxaan codsanaynaa in nalagu gacan siiyo sidii Hirshabeelle looga dhigi lahaa role model looga daydo dib xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya dadaalada xasilinta iyo howlwadeennadooda iyo had iyo jeer na garab istaaga kaalmada wax ku oolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.